Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Maxaa ka soo baxay shirkii mucaaradka ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Dhowr qodob oo muhiim ah oo shirkaasi lagu lafaguray iyo go-aano culus oo ay gaadheen madaxda mucaaradka ee ku shiraysay magaalada Muqdisho ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, maxaa isku soo beegay shirka mucaaradka iyo shaacinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shirweynaha? Maxaa isku soo beegay? Ma mucaaradka go-aanadooda ayaa khalkhal ku keenay oo soo dadejiyey? Maa dunida ayaa ugu baaqday Madaxweyne Xasan in si dhaqsiya ah uu shaaciyo? Maxaa isku soo beegay? Mucaaradkanse ku shiraya magaalada Muqdisho ma ka qayb geli doonaan shirkan ama shirweynahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay? Qodobkeena labaad ayaan iyadana ku iftiimin doonaa isdiidooyinka siyaasadeed shirka Madaxweyne Xasan uu cilaamiyey, go-aanada mucaaradka iyo sidoo kaleeto falcelinta ka dhalatay shaacinta shirweynaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkeena saddexaad, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Jabuuti, waxaana safarkaasi ku weheliyo qayb ka ah taliyaha magacaaban ee weli aan xilka la wareegin, Mahad Maxamed Salaad, waa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba maxaa soconaya? Taliye aan xilkii la wareegin, hadduun la magacaabay, weli xil wareejin aan loo samaynin, sidee ayuu safar madax dowladeed ay dalka dibaddiisa uga ambabaxayaan oo weliba ay ka qayb galayaan howl weyn, sidee ayay suurtagal ku tahay in isagu uu qayb ka noqdo iyadoon xilkiiba uusan la wareeginba? Iyadana arrintan oo saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayo ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar oo aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, maalmihii ugu dambeeyey waxaan ogsoonayn in mucaaradka ka soo horjeeda hanaanka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku shirayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mucaaradkan waxaa hogaaminaya madax xilal waaweyn ka soo qabatay Soomaaliya, sida madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare hore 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 hore, ilaa iyo shan ra-iisul wasaare hore ayaa shirkan qayb ka ah iyo hal madaxweyne. Wasiiradana warkood badaa iyo xildhibaanada iyo senatarada. Waa dad, waa mudantii siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa meesha ku shiraysay oo qayb ka ahayd, walow rag culus oo Farmaajo uu ka mid yahay ay ka maqnaayeen, balse rag culculus baa shirkaasi qayb ka ahaa. Shirkan dhowr maalmood oo xidhiidh ah ayuu ka socday magaalada Muqdisho, welina kulamadii waa socdaan, dhinacyada kala duwan ee bulshada ayayna la kulmayeen iyo weliba shirar iyaga goosgoosoo gaar u aba. Waxa ugu weyn ee ka soo baxay waxa weeye doorasho la isla ogol yahay inay dalka ka dhacdo, doorasho isla ogol ah inay dalka ka dhacdo. Waa dareemi kartaan, dal maxaa burburiya? Dal maxaa burburiya? Doorasho xumaatay, isfaham siyaasadeed ama isfaham la-aan siyaasadeed aan dhahe, isfaham la-aan siyaasadeed ayaa dal burburisa, waana halka dalkeenu maanta uu ku socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la taagan yahay cidaan u joojinaya ma jiro. Guddigii uu soo dirsaday ee laysku khilaafsanaayo doorashooyinkuna saaka way hadleenoo waxay dhaheen doorasho qof iyo codaa dhacaysee mucaarado u ogsoonaada, ama shira ama ha shirina, doorasho qof iyo coda ayaa dalka ka dhacaysee ogsoonaada bay cod dheer ku dheheen. Mucaaradkuna maxay dheheen? Doorashaan la isla ogolayn ma ogolin, doorashaanna ku qanacsanayn geli mayno, dalkana kama dhacaysa, hadday ka dhacdana dalku foodu aadaya. Halkee la kala taagan yahay marka? Meel fog baa la kala taagan yahay marka laga cabiro dhanka siyaasadda laga cabiro, aad baa loo kala fog yahay. Madaxda dowladda federaalka Madaxweyne Xasan ugu horeeyana waxay kusoo celcelinayaan ama diid ama yeel, ama diid ama yeel, dalku wuxuu aadayaa doorashada annagu aan qabanayno, taasaana laga qabanaya. Sidee ayay suurtagal ku noqonaysaa marka? Maamul goboleedyaa maqan oo aan madashii watashiga qaran aan imaanaynin, kuwii iyaga u imaanayeyna isku xisbi bay ka dhigteen oo ururkooday ku darsadeen oo hal urur bay noqdeen oo waaba la burburiyeyba. Madaxdii mucaaradka wa kuwa banaanka taagan ee shiraya eele war sidan suurtagal maaha. Sidee ayay marka suurtagal ku noqonaysaa in dalka doorasho Xasilooni waxa weeye ee doorasho xasilan ay ka dhacdo. Kama dhacayso sida hadda ay ku socoto, haddaan wax laga bedelin kama dhici doonto. Mucaaradku marka iyagu waxay ku taagan yihiin war doorasho la isla ogol yahay. Madaxweyne Xasanna maya, midanaa dhacaysa, tu kaloo dhacaysa male. Horta saasaa loo kala fog yahay. Go-aan culus bay marka mucaaradku gaadheen oo ah haddii doorasho laysla ogol yahay oo ay qaban weydo Villa Soomaaliya oo doorasho laysla uu miiska wadahadal kusoo laaban waayo, hee, innagana madaxweynaan dooranaynaa. Dalku intaasoo madaxweyneu yeelanaya, intaasoo madaxweyne ma xamili karnaa? Maya, ma xamili karno. Dalkeenu maanta ma xamili karo qalalaaso siyaasadeed, ma xamili karo. Hadda oon qalalaaso siyaasadeed jirin baa la xamili laayahay argagixisadii iyo balaadii iyo burcadbeedii iyo qashinkii iyo wixii dadka leynay yaa loo xamili la xamili laayahay. Haddii la kala dhaqaaqo, waxa weeye Farmaajo xagga madaxweyne ugu dhaqaaqo, Sheekh Shariifna xagga madaxweyne iskugu doorto, Danina xagga madaxweyne iskugu doorto, dalku intaasoo madaxweyne noqdo, ninba dowladdii wadatay iyo saaxiibadiisa u adeegsado, yuu xukumayaa Xasan? Ciidanku maalintaasay kala tegayaan, waa la kala dhaqaaqay. Wuxuu xukumaya ma jiro, ciidankuna waa kala tegayaan. Waxaa loo baahan yahay markaa in dalkan la badbaadiyo oo baaq dheer loo diro oo ama baaqyada loo dirayaba la gaadhsiiya madaxweynaha oo la yidhaahdo warkadaa gacanta laga qabto. Dalkeenna maanta Soomaaliya inaad aragteen warama hayo, dhictoor aan bulshada waxba kusoo kordhinaynin ayaa wareeriyey oo laleeyahay doctor hebel, doctor hebel. Waayahay, dhictoor nabadda ka shaqeeyaa la arki jiray, dhictoor horumarka ka shaqeeyaa la arki jiray, dhictoor ka shaqeeyaa la arki jiray, midnimada ka shaqeeyaa la arki jiray, dhictoor dhaqaalaha kor u qaado oo soo saaraa la arki jiray, dhictoor musuq maasuqa la dagaalamaa la arki jiray. Xaggeed ku aragteen dhictoor dhictoornimo sheeganaya oo musuqa lambar kow isagii ah, oo kicinta bulshada lambar kow isagii ah, oo inqilaab iyo qalalaase inuu dhaco lambar kow isagii ah, oo hadal xumo iyo bulshadu inay isdagaasho lambar kow isagii ah? Xaggeed ku aragteen? Soomaaliya uu ka jiraa, dunida kale kama jiro. Dhictoor markuu qofku qaato waxaa la rabaa inuu manafacaad bulshadiisa u yeesho, wax kusoo kordhiyaa la rabaa. Laakiin dhictoor bulshadiisii kala geynaya, isku laynaya, hubka iskugu dhiibaya, qabyaalad iyo ninjeclaysi iyo eexa ka shaqaynaya, musuq maasuq iyo qurun iyo hanti laboobay ka shaqaynaya, dee dhictoor lama dhihi karo. Marka waa baydaneem baa la dhihi karaa, marka magac la qaatay weeyaa la dhihi karaa. Maanta dalkeenu taas buu la ildaran yahay oo in laga qabto u baahan bulshada. Marka waxaan leeyahay baaqa meel dheer hala gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Aragtidiinuna waa noo muhiime, waxba ha hilmaamina. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka Jabuuti u ambabaxay. In safar loo ambabaxo la tagaayay wax weyn maaha, laakiin arrin baa halkaa ku hoos jirto. Safarka waxaa ku weheliya nin maanta la magacaabay, xilkiina aan la wareegin. Waa magacaaban yahay, xil wareejinna muun samaynin. Durba shirkaa lagu darsadayna bixi baa la yidhi. Horey inoosii kaxee na kaxee. Arrimaha la yaab kale waxay tahay, war ninkan markii horeba hay-adda nabad sugidda isaga ka shaqaynayeyba, kamaba tegin baan umalaynba. Ninka nabad sugiddii iyo hawsha isagaa wadayba. Ra-iisul wasaare Xamsa horey uu kaxaystay oo waftigiisa uu ku heliya. Ninkaan ka hadlayo waa Mahad Maxamed Salaad oo maantun la magacaabay, xilkiina weli aan la wareegin oo aan kala wareegin taliyihii hore ee nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee hadda weliba xilka haya, horey weli ma gaadhin xilka haya, Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Arrintaas waxay dad badani leeyihiin warhaadhe gaf iyo weliba khalad iyo dulmi laga galay beesha Xawaadle iyo halyeygooda Sanbaloolshe hogaami waxa weye siyaasadda ku matelay ayay waxa weye ka dhigan tahay baa la yidhi. Marka waa arrin foolxun oo sawir foolxun bixinaysa weeye midaasi. Taasina waa middaa. Guud ahaan marka la eego siyaasadaha ugu weyn ee hadda la isku diidan yahay waa arrimaha doorashooyinka. Wixii kaleeto dhan, hadday noqoto amniga, hadday noqoto waxa weye asxaabta iyo waxa weye xisbiyada iyo isku biiridda, hadday noqoto waa waxa weye waxaasoo dhan waa laisla waxa weye wax weyn maaha, waa la isla ogolaan karaa. Laakiin waxa ugu weyn in laisla ogolaanaynin waa doorashada hanaanka ay u qabsoomayso. Labadaas baa hadda ugu adag, iyo weliba dastuurka ku dara, dastuurkoo la bedelay oo madaxweynuhu mid cusub uu samaystay. Saddexdaas shay baa hadda ugu adag. Weliba waxaa gundhig u ah arrimaha doorashooyinka oo aada ogsoontihiin 20kii sane ugu dambeeyey baa isku qori dhiib inay Soomaaliya ay ahayd oo wax khilaafo weyn uusan ka dhicin. Maanta marka khilaaf baa taagan, khilaaf adag baa taagan oo arrimaha doorashooyinka salka ku hayso. Madaxweynaha uu leeyahay maya, cidaan kala tashanaya male, Sidaan rabaan u qabsanaya, xisaabaad intuu isku dardarsaday waan haysanayaa kursiga oo weligay kama tegaya buu leeyahay. Marka waynu eegi doonaa, si weyn baa la iskaga soo horjeedaa beesha caalamka, Qaramada Midoobay, dunida inta daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya oo dhan aad bay uga soo horjeedaan hanaanka uu madaxweynuhu ku wado arrimaha doorashooyinka iyo sida la isku khilaafsan yahayba. Digniino culus baa soo baxaya, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.